Mucaaradka oo ugu dambeyn diyaariyey Badbaado Qaran 2 si xakunka looga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan xasaasi ah oo ka dhacay guriga Shariif Sheekh Axmed ee Muqdisho, xilli mucaaradku ay magacaabeen guddi saraakiil ah, kuwaas oo ka shaqaynaya isku diyaarinta iyo isku dabarudka ciidankii Badbaado Qaran iyo hubkooda, si Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeya bishan loola dhigto, isla markaana xakunka laga rido. Haddaba waxaan kula wadaagayaa xog xasaasiya oo ku gadaaman siyaasiyiinta mucaaradka oo markaan go'aamadii ugu dambeeyey gaaray, ciidamadii Badbaado Qaran 2 diyaarsanaya, goobihii la dejin lahaa iyo raggii arrintaas u qaabilsanaa oo la shaaciyey ayaa kula wadaagayaa. Keliya shirka biri Xalane ay kula yeelanayaan mucaaradka safiirada C6+ ee dalalka awoodda badan ayay sugayaan. Wixii ka dambeeya shirkaas waxa ay si toos ah duulaan adag ugu qaadayaan Xasan Sheekh Maxamuud si kursiga loo dhaafiyo. Sidoo kale iyana waxaan kula wadaagayaa xog xasaasi ah oo lagaa qariyey oo ku gadaaman qorshe uu xakunka uu ku dheereysanayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey. Wasiirada iyo xildhibaanada ugu dambeyn waa la kala saaray, go'aamo culus ayaana ka soo baxay shirkii golaha wasiirada oo maantay dhacay, islamarkaana ahaa mid xasaasi ah. Maxaa looga hadlay? Maxaa ka jira in wasiirada qaarkood hadda ay bilaabeen in uu khilaaf soo kala dhex galo iyaga iyo madaxtooyada? Xog ayaa kaga hayaa, daawade. Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu damacsan yahay inuu afgabi kula wareego Soomaaliya? Yay tahay dowladda arrintaa kala shaqaynaysa? Saacadihii ugu dambeeyey safiirka Jabuuti ee Soomaaliya oo Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan gaar ah kula qaatay, haddaba fariinta uu gaarsiiyey oo saameynaysa siyaasadda Soomaaliya ayaa kula wadaagaya iyana. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysan, ugu soo biir oo channelka subscribe leh, muuqaalkana la wadaag saaxiibadaana gaarsii. Raggii mucaaradka ahaa ugu dambeyn waxay isla qaateen go'aamo qaraar oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta lagu qabanayo, isla markaana xakunka looga dhigayo. Shir xasaasi ah ayaa wuxuu ka dhacay guriga uu Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ka wada hadlay qorshaha xiga iyo tallaabooyinka la qaadi karo ee ku aadan go'aankii dowladda ee ahaa in muddaxileedka hay-adaha dowladda uu 5 sano yahay, cid ka hadli kartana aysan jirin. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu wacad ku maray amaba uu mucaaradka la wadaagay in intaa wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud aan loogu dul qaadan karin tallaabooyinka iyo sidoo kale taabaqaadkiisa siyaasadeed oo muujinaya xakum maroorsi iyo in dalka uu awood uu ka joogo, uuna doonayo in sharciga uu bedesho, wixii uu doonana uu sameeyo. Siyaasiyiinta mucaaradka uu ugu horeeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Sambaloolshe iyo weliba xildhibaan Odowaa ayaa soo hadal qaaday haddii maanta loo daayo Xasan Sheekh Maxamuud in sanadka cusub marka la gaaro ee 2027 inta baarlamaanka uu fadhiisiiyo mar kalena uu dhahayo doorasho lama qaban karo, waa in ugu yaraan 8 bil ama hal sano oo dheeraad ah lagu daro si doorashooyin toos ah dalka looga qabto, kadibna muddo kororsi kale uu samaysanayo. Sidaa darteed waxay la wadaageen ama ay soo jeediyeen in maantay dulmiga uu dhow yahay in gacanta la qabto, sidaa darteedna hadda la suuliyo oo Xasan Sheekh Maxamuud muddadan dheereysiga ah aan marnaba looga yeelin in dabcan looga tanaasulo. Taas ayaa la isla meel dhigay. Ugu dambeynna xubno mucaaradka ka tirsan ayaa waxaa loo magacaabay ama loo xil saaray in ay ka shaqeeyaan diyaarinta isku dabarudka iyo sidoo kale in shaqadii ugu dambeysay ee ku aadan Aas-aaska Badbaado Qaran 2 ay gudagalaan. Xubnahan waxaa hogaaminaya amaba qayb ka ah taliya Odowaa Yuusuf Raage, Sambaloolshe, Kofi ninkii la yidhaahdo iyo xubno kale oo muhiim ah oo iyagana qayb ka ah sidii Badbaado Qaran 2 loo diyaarin lahaa. Rag kale oo saraakiil ah oo taliska ciidanka xoogga ka tirsan iyo weliba saraakiil hore oo khibrad leh, isla markaana ninkii odaga ahaa oo qayb uu ku yahay, isla markaana raggan waxaa ka shaqeynayaan si weyn in ay isku daba ridaan, isla markaana ay ka shaqeeyaan. Ninka qaybta ka ah waa Cabdi Qeybdiid oo isagana xubnahan si weyn ugu shaqeynaya aas-aasidda Badbaado Qaran. Waa rag haddii ay arrintan ay qabtaan muddo kooban ku keeni kara ciidamo badan, hub culus iyo sidoo kale taatikooyin Xasan Sheekh Maxamuud kursiga looga dhigayo. Si kastaba go'aankaas ayay mucaarad ku gaareen, laakiin waxaa lagu ballamay inaan tallaabo la qaadin ilaa iyo safiirada dalalka awoodda badan ee C6+ la yidhaahdo, oo dabcan ah safiirada leh go'aamada ugu dambeeya ee arrimaha Soomaaliya, inta lala kulmayo in aan la qaadin wax tallaabo ah amaba muujinaya in ay dagaal diyaar u yihiin. Kulankan beri ayuu dhacaya, xeyndaabka Xalana ayuu ku dhacaya. Safiiraduna waxay la kulmayaan mucaaradka, waxay doonayaan inay dhegaystaan aragtidooda, kadibna waxaa laga yaabaa in madaxda sare ee dowladda ay la kulmaan, kadibna go'aamo qaraar ay miiska soo saaraan. Si kastaba xaalka siyaasadda Soomaaliya markaan wuxuu u muuqdaa mid walaac xooggan ay ka muujinayaan dalalka caalamka, Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo dalalka diriska ah. Xitaa safiirada dalalka shisheeye ee Soomaaliya jooga ee Xalano degan ayaa saacadihii ugu dambeeyay dalalkooda gaadhsiiya walaaca ay ka qabaan tallaabaqaadka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan xakum marorsiga iyo inuu doonayo in talada keligiisa isku koobo, isla markaana mucaaradka aan laga talagelin. Haddaba waxaa la isku raacsan yahay wax kastoo dhaca in Xasan Sheekh Maxamuud aan laga yeelin inuu muddo kororsi uu samaysto. Dhinaca kalese Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay safiirka dalka Jabuuti ee walaalaha aan nahay ee cusub ee dhawaan lasoo magacaabay. Dhabaal ayuu gaarsiiyey kaas oo ka siday madaxweynaha dalka Jabuuti. Waxaa la sheegay in uu dhabaalkan uu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto go'aankiisa ah in doorasho qof cod u qabto, isla markaana Ismaaciil Cumar Geelle uu garab taagan yahay. Sidoo kale safiirka Turkiga ayaa arrintaas mid lamid ah gaarsiiyey dhowaan, taasoo muujinaysa in dowladahan Turkiga iyo Jabuuti ay si weyn kaga shaqeynayaan in Xasan Sheekh ee xakunka si awood ah ay ugu hayaan. Laakiin ma oga in haddii Soomaaliya xukun maroorsi iyo awood ay timaado in aysan jirin cid ka yeeli karta, isla markaana siyaasiyiin badan ay soo joogi waayeen inay xakunkan ay awood ay ku haystaan. Haddaba maxaa is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud sanadkan dheeraadka ah ma ku darsan karaa, mise siyaasiyiinta mucaaradka ah way ka diidi karaan oo doorasho dadban iyo teendhadii Afisyooni ayaa la aadi doonaa?
Munaasabadda maanta waxaa iskale dhalinyarada. Waa 15-kii May. Waa maalin ku astaysan halgan, geesinimo, nafur iyo midnimo. Dhalinyaradaas laakiin 15-ka May waxay u dagaalameen inay helaan xorriyad. Waxay ka dagaalameen gumaysti ama gumaysigay ka dagaalameen. Waxay u dagaalameen midnimo in la helo. Waxay ka dagaalameen dadku inay qabiil u qaybsanaadaan. Waxay u dagaalameen in shanta Soomaali ay midowdo, dowlad casri ah oo nidaamka casriga ku dhisan oo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladdana in la helay u dagaalameen. Dhalinyarada maanta joogtaa maxay u dagaalamayaan? Ma gumaysiyaa iska qaadaysaan? Maya. Maxaa iska qaadaysaan? Laakiin kaligii talis. Maxaa u diriraysaan? Inaa cadaalad iyo sanaan iyo xuquuq aada heshaan u dagaalamaysaan. Intaas markaa munaasabadda uga gudbo, waxaan rabaa inaan dabagalo hadalkii Cabdullaahi Sanbaloolshe oo ahaa nabadda. Nabadda waa laba nooc. Dadku nabadna waxay ku timaadaa daal, in la daalo, peace of exhaustion la yidhaahdaa ama exhausted peace waaye. Dadku markay diriraan, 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 inta daalaan isu ag dhacaanay kala tagaan. Nabaddaas waxay ku timaadaa daal.
Annaga nabadda aan haysano, markii laga soo tagay 10kii sano dagaalkii sokeeye, xilligii oo dowlad dhiska bilowday oo la sheegay hadda hogaamiye kooxeed iyo maxkamado iyo Al-Shabaab iyo Etoobiyaan isbursigaas oo dhan markii laga soo tago, hadda maanta aan joogno nabadda aan haysano waxaan ku haysanaa waa daalay ku joogtaa, waa la daalay, dadkaa daalay ee nabad perpetual peace wax la yidhaahdo, nabad ku dhisan dowladnimo iyo cadaalad iyo sinaan iyo sarreyn sharci annaga ma haysano weli. Waana kala laba nolol marka dadku markay daalaan iyo markay dowlad iyo sharci iyo sinaan nabadda ku helaan. Dagaaladii sokeeye waa isdilnay, waa kala aamin baxnay annaga dhexdeena, qabiil ahaan, deegaanaan kala tagnay, maamulaan kala samaysanay. Qaar waxay dhaheen waaba inka baxnayba, dowladdiina waa ka aamin baxnay, dowladdii Soomaaliyeedna waa laga aamin baxay. Wax kasta oo dowlad la xiriira dadku way ka cabsadaan, booliiska waa laga cabsadaa, waa brutal, maxkamadaha garsoor cadaalad looguma tago, askariga waa laga baqaa, wax kasta oo dowlad la xiriiro waa laga cabsadaa, sababtoo dowladda kalsooni laguma qabo. Annaga marka nabadda aan raadinayna Golaha Mustaqbalka haddaan nahay waa nabad ku dhisan sharci, sharciyad, cadaalad, sarreyn sharci, sinaan, xuquuqda muwaadinka oo la ixtiraamo. Dadka hadda magaaladan jooga oo sida la sheegay dhahaya nabadaan helnay, sax waaye, laakiin nabadda haddaadan garanaynin saa ku heshay ma xajisan kartid. Haddaad iska aragto nabad oo aadan garanaynin siday ku timid ma xaji kartid. Nabaddaan haysano waa nabad daal ku timid waaye. Magaaladan 90kii markii la saaray dowladdii dhexe ee rajiimka ka talinayay, dadkii jooga waa isdirreen, waqooyi koonfur ay isku dirreen, 4 bilood dagaalamayeen, ayadoona wax heshiisa dhicina dadku inta daaleenay kala tageen, wax nabadana ma dhicin. Sidii aan ugu jirnay wolooraan haystay, maxkamadihi yimid woloorkii bixiyeen, maxkamadihii Etoobiyaana bixiyey, saasaan ku jirnay, waa la isbixinaya uun keliya. Laakiin nabad heshiis lagu yahay oo saldhig leh oo sharci leh oo dastuur leh oo maxkamado leh oo cadaalad leh oo nidaam leh annaga weli ma helin. Tiyaan u dagaalamaynaa. Taas waa hadalka Cabdullaahi oo sax yahay. Ninkii wixii lagu heshiiye diido waa in la iska qabtaa. Marka ninka kooxda iska qabanaysa iyo cidda iska qabanaysaana waa cidda nabadda rabtaa. Dadka qaladaa loo fahamsiiyey ninka wixii lagu heshiiyey. Tusaale, waxaan ku heshiinay 4tii sano mar in las doorto, waxaan ku heshiinay nidaamkeenu federaal yahay, waxaan ku heshiinay systemkeenu parliamentary yahay, waxaan ku heshiinay awoodda inaan 4.5 u qaybsano. Ninkii waxaasoo dhan diidaa, ninka nabadda diidan waa kaas, nabaddiidkaasaa ah. Kaas waay midka in layska qabta la rabo. Haddii la qabo waayo marka maxaa dhacaya? Wixii aan ku heshiisan uu diidayaa, nabaddii daalka ku timid ayaa meesha ka baxaysa. Say uga baxaysaa? Wixii nabaddarrada keeno uu qofkii u noqonaya. Maanta maxaan ku xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama madaxweynihii hore? Maxaan ku xasuusanaa? Cagaf iyo barakicin. Maxaan ku xasuusanaa? Qabriyo faag. Maxaan ku xasuusanaa? Askari Soomaaliyeed oo iska dhiibay xadka Kenya. Maxaan ku xasuusanaa? Dalkoo laba dastuur leh. Maxaan ku xasuusanaa? Saddex dowlad goboleed oo mandate lahayn oo sharci muddaxileed dhaaf ah, asagii oo xilkii ka dhammaaday, dalka oo heshiis doorasho ka jirin oo xasilooni ay jirto ee hubanti la'aan siyaasadeed. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Somaliland oo Israa'iil ictiraaftay. Saas maaha? Maxaan kaloo ku xasuusanaa? In sheega waa badan yihiin dhalinyarada xirxiran. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Tahriib inuu abbay badda Soomaaliyeed geeyey. Maxaa kale? Madaxweyne magacaaban oo la og yahay. Maxaa kale? 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaalkii ku dhimatay. Lacag Soomaali maamadii ku sawirnadoo gurigeedii dhacay. Maxaa kaloo ku xasuustaa? Haa, gabadhii guriga iyadoo duunsan gurigeedana dumi iskool ka soo noqotay. War haddii la tiri xisaab ma leh. Waxaa kaloo lagu xasuustaa idiin sheegaa marka inay ilmihiisa ka xuquuq badan yihiin ilmaha kale, inuu sameeyo mukulaalo cayilan oo saaxiibadiisa naaxiye oo lacag ka buuxiyey.
Inuu yahay madaxweynihii accountka lacagtiisa toos ugu dhacayso. Ma yahay mise maaha? Ballanqaadkii masaajid kalaa ugu daran. Maalindooda markii la wada hadlaya waxaa la yidhi, madaxweynow, 15-ka May inaad dhaafayni masaajidkaa ka sheegtaa la yidhi. Yaa dhahaya? Ajnabiga aan muslimka ahayn. Hadalkaa siyaasada u ahay kulaha, hadalkaa siyaasada u ahaa masaajidka Ilaahay. Hadda waxaa dhahaya Xasan Sheekh oo maxay dhihi jireen wixii before and after. Before and after waa intuusan Villa Soomaaliya tegin. Meeqa jeeraa lahaayaa asagoo Villa Soomaaliya joogo before and after eh? Madaxweyne, madax, qofka madaxda waxaa ugu daran mataqaaniin in qowlkiisa la aamini waayo. Wax ka xun ma leh adoo madaxa in qowlkaaga la aamini waayo, wax ka xun ma laha. Waxaa xiran meeshaanaan ku hayaa liis dhalinyaraha. Hadda khudbadiisa ku jirtay Siyaad Barre dadku waxay xiri jiray. Sacdiye Macalin Bajaaj meeqay xiran tahay? Bil. Nimco Keef Ismaaciil, Maxamed Cabdi Yuusuf waa bajaajle, Cabdi Cali Ibraahim waa bajaajle, Axmed Xasan Cabdi Bulshaawi waa nin dhalinyaro ah oo dhaqdhaqaaqda ah, Cabdi Cabdullaahi, Najiib Cali Cosoble, Abuukar Maxamed Xuseen, kulligood waa dhalinyaro. Sharma Arke waxay u xiran yihiin codkaaga maxaa aniga ii dhaliishay u xiran yihiin. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay doorasho qof codaa u socdaa. Maalin kasta wuxuu la soo istaagaa, madaxweynew dhulboobka jooji, doorasho qof iyo coda. Madaxweynew dastuurka aad fujinaysa jooji, doorasho qof iyo coda. Wax kasta haddaa ku qabsata wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda. Waa miiska uu rabo inuu naga hoos galo. Doorashada qof iyo codkaana taa waaye ta guddoomiyihii baarlamaanka, asagoo guddoomiyihii baarlamaanka inuu madaxweyne noqonaa lasii ogyahay waay. Doorashada qof iyo codda maxaa waaye? Midda kombyuutarka asagoo ku haysta waaye. Doorasho qof iyo cod maxaa waaye? Guddiga doorashada asagoo wuxuu u sheegay inay sheegaan waaye. Marka waxaan u baahannahay, waxaa la joogaa sidii ninkii dhallinyaradaha meeshaan Cabdullaahi uu ka sheegay, dhallinyaroy, qasab maaha annaga keliya inaa wax naga sugtaan. Nimanka 13-ka ah ee keligood guri ku shiray ayagoo dhallinyaro ah ee go'aan ku gaaray gumayste inay iska qaadaan quwad shisheeye ah, dhallinyaray ahaayeen. Sax maaha marka maalin kasta inaad dad waaweyn aa sugtaan. Awoodda idinkay ku jirtaa, waxayna ku jirtaa tamartiinna, waktigiinna, resourceka yarkaa oo haysataan iyo maaragtay xirfadiinna inaad midaysaan ay ku jirtaa oo dulmiga iyo heeryada iyo cadaalad darrada iska qaadaan. Annaga diyaaraan inaan horseedno. Waxaan rabnaa idinka xuquuqdiina iyo xuquuqda ilmaha Xashaq inay sanaadaan. Taasaan u taagannahay annaga. Idinka inaad fursada heshaan aan aaminsannahay, siday fursadaha u helayaan kuwa asaga ku dhow inaad fursadaha u heshaan aan aaminsannahay. Dalkan waxaan aaminsannahay Soomaaliyeed inuu yahay dal la wada leeyahay, dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya. Qabiil qabiil Soomaali maaha. Waxaa lagu leeyahay ree hebela saasa, ree hebela inta ka dhacay. Madaxweynaha wuxuu ku sheekeeyaa maalin walba ree hebelaa iska celina, qabiil hebelaa lee garba qabana, qabiil hebelaa lee garba duuba, qabiil hebelaa raggan mucaaradka ay u shaqeeyaan, reer hebelaa ishaynaa, ayaga isma hayno. Waxaasoo wasiiradiisa iyo kuwa maaragtay cayaanka baraha bulshada, annaga awal xilligii hore ma ogtahay dhalinyaro oo social media ku jirta aa jireen. Hadda wasiiradii CBB noqon dee dowladda Xasan Sheekh ay meelaha la taagan yihiin. Ya dulmiga wuu dhacayaa, waana iska qaadaynaa hadduu Ilahay idinka yidhaahdo. Cawaaqib xunaana u damay doonto dulmigoo geystay hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana iska qaadaynaa heriyada dulmiga. Waa mahadsantihin.